بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa, kitaabu tawxiid, maarata uu qoray Maxamed ibn Cabdiwahaab Atamiimi raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaat isaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga, kuwa maanta jooga, dhammaantood ma Allaha yeelo. Annagana inay kuwii kitaabkii iyo sunnada maarata fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo oo raaco Ilaahay hanugu daro. Ilaahay bidca iyo quraafi iyo shirkiyaad iyo maarata iyo caadaad jaahili iyo waxaasoo dhan Allah naga koryeelo, Allah naga ilaasho. Waa darsiganagii 14aad weeye ama 14aad weeyaan cashirkanaga kitaabu tawxiid. Waa darsigii maxaa ku iraayay 14aad ama 14aad weeyaan darsiga maanta aanu akrinayno kaas weeyaan. Wuxuu nooga bilaabanayaa qaala almusanifu, wuxuu yihi raximahu llahu, Ilaahay ha u raxmad, Ilaahay ha u naxariiste, fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan, su-aalooyin iyo wax isweydiin iyo wax iska weydiin. Aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiiru aayatu nisaa, aayatu nisaa tafsiirkeedii weeyaan. Waa tii ugu horreysa oo aanu soo maray tafsiirkeeda weeyaan. Athaaniyatu, mas'alada labaad oo laga qaadanaya, laga faa'iideysanaya, tafsiiru aayat almaa'ida. Ina waa aayaddii labaad, waa tafsiirka aayadda maarata suuratu lmaa'ida ku jirto tafsiirkeeda. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, tafsiiru aayat lkahfi, suuratu lkahfi aayadda ku jirta tafsiirkeeda barashadiisii iyo fahamkiisi wey, iyo waxa laga qaadanaya iyo waxay daliil u tahay iyo waxay ka hadlaysa. Alraabicatu, mas'alada afraad, wahiya waa liahamihaa, waa midda ugu muhiimsan, waa midda ugu weyn weeyaan, waa midda ugu khatarsan weeyaan, waa midda maarata aragti gaar ahaaneed aragti dheer ugu le weeyaan. Maa macna aliimaanu, iimaanka ujeedada laga leeyay iyo macnihiisu muxuu yahay yaa laga qaadanaya. Biljibti waa lee sixirooyaalka iyo kuhaaniinta iyo waxsheeyaalka iyo faaliyayaasha iyo caleen iyo maaragtay waxigedinta iyo bunka ee fiirintiisa iyo maaragtay kuwa ayaga ah, suxurada, kitaab gaablowiyada, kuwa ayaga ah maaragtay rumeynteeda weeyaan oo la rumeeyo dhibka ee leedahay iyo hoogga ee leedahay, iyo wadaaquuti, sanamyada iyo shayaadiinta, wax alla wixii Ilaahay keyrkii la caabudo oo daaquud, wax nool ahaaya, waxaa nooleen ahaaya, wuxuu doona ha ahaado, maaragtay oo la caabudo, maaragtay ama cirkaa ku sugnaado ama dhulkaa ku sugnaado ama noolahaada ama noolayuuna ahaanin, ama wax bani aadam sameeyey ama wax Ilaahay sameeyey oo adigu makhluuqa, maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan ayaa la yidhaha oo la caabudo, xaqa Ilaahay lahaa la siiyo oo wax laga raadiyo ayaa la yidhaha daaquud. Kaasaa la yidhaha daaquud. Waa wax lagu baadiyoobo oo lagu halaagsamo oo lagu lumo weeye, oo Ilaahay maaragtay looga fogaada weeyaan, oo cadaab iyo naar lagu mutays yaa daaquud la yidhaha. Wahuwa waa leedahay, wahal huwa waa leedahay ictiqaadu lqalbi, arrinkaasu ma wax ka soo go'ay miyaa oo ka soo fulay miyaa qalbiga ka rumayntiisa, oo amaa huwa waa leedahay muwaafaqatu asxaabiha, maaragta asxaabta dadka waxaa caabudhaya uma maarata niye ahaan iyo ictiqaad ahaan looma rumeynin oo looma qaadanin oo looma raacine, ictiqaad oo qalbiga ka soo go'ay ma aha e, ma dadka uu sameynhayo oo caabudayo oo barakeysa markaad aragto baad adigana dameerdhaa raacda camal ayuu qofku isaga raaco isaga dayday, mise waa wax ictiqaadi oo qalbiga waa leedahay? Wahal waa su-aale, huwa kaasu oo jibtiga iyo daaquud iyo waxaa la rumeeyo la ictiqaadiya, asaga huwa ictiqaadu lqalbi, maade rumeyn iyo aamisnaan iyo ictiqaadin oo xagga qalbiga ka soo go'ay miyaa oo qalbiga ka soo fulay?
Oo huwa maaragtay muwaafaqatu asxaabihaa, dadka waxaan caabudahayo ee maaragtay waafaqidooda uu laiska waafaqay weeyaan, maca buqdihaa, adig oo weliba u careysan oo u careysan, iyo wa macrifati butlaanihaa, baatilnimadeeda iyo waxba kama jiraannimadeeda adiga oo garanayo oo fahamsan inay waxba ahayn oo la iska raaco miyaa, oo maaragtay laiskaga waafaqo, laakiinse maaragtay aad u careysan tahay inay waxba ka jirin oo baatil ay yihiin oo xaqdarro lagu caabudayo, waxba ay ka jirinna aad garanaysid, aad raacdi miyaa? Labadaasaa marka loo kala qaadihayaa. Haddii maaragtay qofku uu maxaa ku iraaye ictiqaad ee tahay oo uu rumeeya, dee qofkaas waa gaaloobay oo diintii Islaam uu ka baxay. Wuxuu u baahan yahay in tooba uu la yimaado oo tawxiidka loo qabto oo maxaa ku iraaye uu dib islaamnimada ugu soo laabto oo uu ka tooba keeno, dib dambana uu ka shallaayo, uuna dib ugu laabanin. Haddii laakiinse maaragtay uu iska waafaqo uu laakiin uuna qalbiga ka rumaysneen oo uu careysan yahay, baatilnimadoodana uu yaqaan oo uu garanayo oo uu rumaysan yahay, taa ayada markaaseeyo ee maaragtay ee kuma jirto. Laakiinse maaragtay still waxaa la rabaa inuu uu isaga haro oo uu ka fogaado. Labadaasaa loo kala qaadahayaa. Uu dambaabaana leeyahay haddii asagoo u careysan oo baatilnimadeedana garanaya haddana uu ku waafaqo uu iska raaco, uu dambaabay. Dembigaa inuu ka soo noqdo oo uu ka toobadkeeno, uu ka soo laabto weeyaan. Laakiinse uu gaaloobay oo islaamnimadii uu ka baxay oo uu kufriyey, kii ictiqaadka oo kale maanta sidiisa oo kale ka lama oranayo. Alkhaamisu kaneeyo shanaad, mas'alada shanaad, qowluhum oraahdoodii weeyaan, ina alkaafira kaafirku aladiina maaragtay kaafirka oo yacrifuuna garanaya kufruhum baa leeday, ama yacrifuuna ee garanayaan kufruhum gaalnimadooda, ahdaa sabiila min almu'miniina ee yidhaahdeen. Qowluhum qowlu oo maaragtay ahlu kitaab weeyaan, qoladii ahlu kitaabka ahaa oo Kacab ibnu Ashraf iyo uu ku jiray maaragtay oo Madiine ka yimaaday oo Maka yimaaday intuu nabigu hijroonin, ayay Quraysh waxay ku yidhaahdeen: "Bal ninkan iyo idinka maxaa idin dhex yaal? Bal ninka nooga warrama, bal idinkana xaaladiina waxaad isku khilaafsan tihiin iyo waxaad isku maaragtay aad isku garamarsan tihiin." Waxay yidhahdeen: "Annaga haddaan Quraysh nahay ee maxaan ku idhaahey ee aabbayaalkanagii maaragtay waxay rumaysnaayeen ilaahyadoodii iyo wixigoodii baanu raacsannahay, kama naan tegin, waxba kama naan bedelin, qaraabadaan xariirinaa, qofka dhibaataysan baan u gargaarnaa, dadka xujaajta ayaa biyi iyo caani isugu darnaa oo u baraxnaa, qofka la xiray baan xabsiga ka soo daanaa, waa isxariirinaa, waan iskaalmeysnaa. Laakiin ninkaneeyo iyo kooxda isaga raacdaybo waa qaraaba goos, diintii aabbihii iyo awowyaalkii iyo wixii oo dhan bay caayayaan oo jejebinayaan oo ayay afnagaadeynayaan, maaragtay qaraabadiisiiyo wixii soo dhan ba maaragtay ayuu banaanka ka taagan yahay oo iyuu afnagaadeynhayaa. Wakaas saasay yidhaahdeen. Markaasi waxay yidhaahdeen marka kuwii Yahuudda ahaa ee ahlu kitaabka ahaa ee Madiine ka yimaaday: "Haddee sheekadu saa tahay, idinkaa ka saxsan Muxamed iyo wixii raacsan, idinkaa ka toosan oo ka saxsan oo dhabbaha saxda ee xaqa ah idinkaa ku taagan oo maray, ee weligiintaa uu ku dadaalo oo ku taagnaada, saana horey ugu sii socda," ayay ku yidhaahdeen idibdaradooda. Qowluhum qowlu maanta ahlulkitaab, kuwii ahlu kitaabka ahaa ee Madiine ka yimaaday ee wafdi ku yimid maaragtay Mako ee oraahdoodii weeyaane: ina alkaafira kaafirka aladiina kaafirka oo yacrifuuna waa leedahay ee garanhayaan kufruhum inay gaala yihiin oo waxba ayna rumaysneen, ayay waxay yidhaha: ahda ayaa ka haroon badan, ka toosaan badan, sabiila jid la maro, min almu'miniina kuwan iimaanka sheeganaya oo Maxamed raacay, kuwan maaragtay mushriku Quraysh ayaa ka saxsan bay ugu sheekeeyeen. Asaadisatu waa lee mas'alada lixaad waxa weeyaa, wahiya almaqsuudu, waa ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay bitarjumati, tarjumada loo tarjumaysta anna haadaa kan laabudda waxaa lagama maarmaan ah ay masiir waa leedahay an yuujada in la helo fii haadihi lummati, ummada in la helo maaragtay ayaa isuu ku xasilo oo uu ku dhaqan galo ayaa adag. Laabudda waxaa marna la huraynin oo lagama maarmaan ah mafir an yuujada in la helo ayaa waxaa marna dhicinin fii haadihi lummati, ummaddan dhexdeeda, xaasilun kii hirgalihayo oo dhaqan gali maayo ma ahaanin, kamaa taqarara waa leedahay fii xadiidi Abaa Saciid. Haa, maaragtay inaanan laga maarmaynin oo xadiidka Abaa Saciid maaragtay ku soo arooray inaa maxaa quraayay uu wariyay Abu Saciid xadiiskiisii oo qoladii maaragtay Yahuud iyo Nasaar Taaka taako in loo raacahayo oo god abees haddee galaan in laga dabagalahayo, arrinta ayada marna waa mid aan maaragtay laga maarmayno oo meel looga leexda aan lahayn, oo ummadda maaragtay nabiga, ummadda Nabi Moxamed oo ummatul ijaaba qayb ka mida marna ayna hureynin, oo in la hura eesan suurtagal eenay ahayn, oo yacni maaragtay qoladaa in la raacahayo. Anna haadaa arrinkan maaragtay loo tarjumaysa, laabudda waxaa lagama maarmaan ah an yuujada in la heli doono fii haadihi lummati xaasilun kii xasilahayo weeyaan, oo lagama maarmaan, kamaa baa leedahay taqarara sidii sugnaatay oo ku cadnaatay oo lagu sugay oo nalagu ku caddeeyey fii xadiidi Abi Saciid, Abu Saciid xadiidkiisi. Asaabicatu, masalada toddobaad, atasriixu caddee weeyaan oo la caddeeyo biwuquucihaa arrinta ayada dhicitaankeeda. Acni waa leedahay, maxaan ula jeedaa arrintaa dhicitaankeeda? Maxaan ka wadaa wila sheekhu? Cibaadatu lawthaani, sanamyaalka in la caabudahayo, maaragtay in la caddeeyo dhicitaankeedu oo uu dhaqan galihayo fii haadihi lummati, ummadan oo ummadda Nebi Maxameda qayb ka mid ah, maaragtay fii jamuucin kathiiratin, jamaaco fara badan oo ka mid ah oo ummadda Nebi Moxamed kuwa maaragtay sheeganayso oo maaragtay diin ahaan iyo nasab ahaan iyo dhan kastaba ee caqiida maaragtay ee ku abtirsanayso oo maaragtay sheeganayso oo u nisba sheeganayso inay maaragtay qayb ka mid a sanamyaalka ay caabudi doonaan jamaaco aad u fara badan, dad aad u fara badan maaragtay, oo la caddeeyo weeyo, oo arrinta ayada dadka loo caddeeyo oo looga digo. Maaragtay athaaminu, mas'alada sideedaad, alcajabu, alcajaa'ibu weeyaan. Alcajabu waa la yaab, alcajaa'ibu oo aad loola yaabo, cajab maaragtay arrin la yaaba oo la yaabkeeda uu aad u koreeyo, aad uu u sarreeyo oo aad loola yaabo weeyaan. Maxaa yeelay khuruuju waa leedahay soo bixitaan weeyaan, man khuruuju man duul ummad soo dad soo bixitaankooda, soo yaacidooda weeye, soo dareeridooda, yadacii sheeganay annubuwad, nabinimo sheeganhaya, dad oo nabinimo sheeganhaya inay soo bixi doonaan weeyaan. Wax lala yaabo oo la yaab leh ya oo aad in loola yaabo oo looga abankaago ee tahay maaragtay dad oo nabinimo sheeganhayo inay soo bixi doonaan oo soo yaacin doonaan. Mithlu lmukhtaara, ninka la yidhaha Mukhtaara la yidhaah ayaa kamid a asaga oo kaleeta ah, maca takalumihi baa leela hadalkiisa asaga oo maaragtay ku dhawaaqay bishahaadatayni, maaragtay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullahi wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, asaga oo qorsan oo shahaadateynkii ku dhawaaqay towxiidkii ayuu haddana maaragtay inkaarisee ugu dhacday ayuu haddana nabinimo uu sheeganayaa. Mithlu Mukhtaar, Mukhtaar oo kaleeta weeyaan, maca takalumi asaga oo ku dhawaaqay oo ku hadlay bishahaadateyni, shahaadateynka towxiidka asaga oo ku dhawaaqay oo islaamnimadii soo galay ayuu haddana nabinimo uu sheeganayaa. Iyo wa tasriixii waa leedahay caddeyntiisa waa lee la caddeeyo biannahu waa leedahay min hadihi lummat, ama wa tasriixihi waa leedahay sheekha caddeyntiisa ama nabiga caddeyntiisa sala Allahu alay wasalam biannahu arrinkaas waa leedahay min hadihi lummati, ama wa tasriixuhu caddeyntiisa waa lee oo la caddeeyo oo maaragtay dadka loo caddeeya tasriixu taxsiiru Mukhtaar, Mukhtaar caddeyntiisa weeyaan biannahu Mukhtaar min hadihi lummat, ummat almuxamadiya, ummaddan oo Nebi Muxamed maaragtay inuu ka tirsan yahay oo dadka loo caddeeyo oo maaragtay loo sheego. Wa ana rasuula, rasuul sala Allahu calayh wasalam xaqun, xaq weeyaan, xaq inuu yahay rasuulku ayuu maaragtay rumaysan yahay oo waxeenaya. Wa ana alqur'aana, qur'aankuna xaqun, xaq inuu yahay oo wax sugan oo dhaba uu yahay asaga oo rumaysan. Wa fiihi waxaa ku sugan haddana anna Muxamadan, Muxamed, khaatimu nabiyiina, nebiyaasha maaragtay kii ugu dambeeyey inuu yahay maaragtay ha isaga. Ama wa ana rasuula, rasuulka ummadda in loo caddeeyo wey oo wa tasriixidaa hore lagu xiro anna rasuula xaqun inuu yahay, oo waxaa ninkaa iyo wax lamida oo 30 maaragtay kadaabin oo nabinimada sheeganaya warkood waxba uuna ka jirin, rasuulku inuu xaq yahay oo lasoo diray oo xaq lala soo diray in ummadda loo caddeeyo. Wa ana alqur'aana, qur'aankuna xaqun, xaq inuu yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan ana Muxamadan, Muxamed, khaatimu nabiyiina, nabiyaashkii qofkii lagu khatimay oo ugu dambeeyey inuu yahay oo loo caddeeyo. Wa maca haadaa arrinkan maciise yusadiqu waa leedahay, ama wa maca haadaa arrimahan oo jiro oo dhan yusadiqu uu rumeynaya fii haadaa arrinkan kullihi dhammaantii maca tadaadi waa leedahay ay oo maaragtay warkiisu uu isherdinayo oo iska hor imaanaya.
Maca tadaadudi waa leedahay tadaad maaragta ayada oo ishardin iyo iska hor imaashihii isku dhac uu jiro alwaadixi oo cad, oo warkiisii ayaa isburinaya. Amaa intan oo dhan uu rumaysan yahay rasuulkii uu rumaysan inuu xaq yahay, qur-aankii uu rumaysan yahay, maxaa uu idhaahay Mukhtaar iyo wixii raacsanbo, Moxamed inuu khaatimu nabiyihim uu rumaysan yahay, haddana wuu sheeganaya warkiisaa. Marka wuu isku dhacaya, wuu sardinayaa oo iska hor imaanaya, iska hor imaan oo cad ayuu maaragtay yaa meesha ayaa ka dhacay. Fii haadaa kullihi dhammaan waa maca tudaadi waa leedahay asagoo isku dhac iyo ishardin iyo iska hor imaansho adag ee jirta waa leedahay alwaadixo oo iska cad oo geedku gabashi iyo wixii aanan lahayn xaay aan lahayn. Waqad kharaja Mukhtaar uu soo baxay fii aakhiri casri saxaabada, saxaabada maaragtay casrigooda aakhirkooda ayuu soo baxay. Wa tabicahu waxaa raacay oo maaragtay oo raacay maaragtay fi'aamun koox kathiiratun oo fara badan ayaa ku daba feeshay. Koox aad u tiro badan ayaa maaragtay ayaa ku daba feeshay oo iyaa raacday. Wuxuuna soo baxay asxaabta maaragtay aakhirkeedii waa leedahay ee qarnigii ugu dambeeyey noloshooda oo wax yar ay ka nool yihiin ayuu soo baxay ninkaa Mukhtaar leeyahay. Waqad kharaja wuu soo baxay Almukhtaar baa leedahay, Mukhtaar wuu soo baxay fii aakhiri casri saxaabati, asxaabta qarnigii ee noolaayee markuu sii dhammaanhayay qarnigii ugu dambeeyey noloshooda ayuu soo baxay. Wa tabica waxaana fikradiisaa qaatay oo rumeeyey oo raacay fi'aamun jameeco koox kathiiratun oo fara badan. Ataasicatu waa lee mas'alada sagaalaad albishaaratu bishaaro weeyaan, waa bishaaro weeye bianna alxaqa xaq waa leedahay laa yazuulu inuuna tirtirmaynin oo dabar go-eynin bilkuliyati si dhammaystiran inuuna xaqu u dabar go-eynin oo uuna u tirtiraynin, u tirtirmaynin oo u baaba'aynin oo u zuulaynin maaragtay oo ummadda loogu bishaareeyo oo lagu bishaaraysta weeyaan oo la isugu hambalyeeyo. Albishaaratu isugu hambalyeen, isugu bishaareen weeye bianna alxaqa shayga xaqa ah laa yazaalu ma dabargo-ahaye, ma tirtirmahayo dhammaanti bilkuliyati si dhammaystiran dhammaanti ma tirtirmahayo, kamaa zaala suu u zuulay fiimaa madaa maaragtay diimihii ka horreeyey iyo nabiyaashii ka horreeyey diimahoodii see u dabago-een oo ay u tirtirmeen oo ay u baaba'een maaragtay ee xaqaneeyo iyo diinta Nebi Moxamed lala soo diray sidii ummadihii ka horreeyey, nabiyaashii ka horreeyey diintoodu ay u dabargo'day oo u tirtiramtay, tan uma baaba'ayso, uma tirtirmayso, uma dabargo'ayso, waxunbaa ka harahayo ilaa qiyaami saaca. Bal laa tasaalu ka zuuli maysa calayhi daa'ifatun, laa tasaalu waxaanan ka tegaynin, waxaanan ka cajisaynin, waxaan ka noogaynin, waxaanan iska bedelaynin, waxaanan ka kufrinaynin oo beeninaynin koox maaragtay ayaa maaragtay xaqaa asaga ah, diinta ayada ah oo ummadda Nebi Moxamede iyaa ku baaqi ahaanayso oo ku harayso oo ku dhegayso ilaahoo dhuxuldab ama maaragtay ha ka daraate. Bale waa leedahay laa tasaalu ka zuuli maysa calayhi maaragtay calayhi cala alxaqi xaqan isaga daa'ifatun koox inay ku dheganaadaan. Alcaashiratu mas'alada 10aad al-aayatu alcudmaa aayaddii weyneed weeyaan, calaamadii weyne, aayaddii weyneed mucjizada weyn. Annahum ayagu waa leedahay maca qilatihim yaraantooda lala qabo ee maaragta ummadda ee maaragtay Nebi Moxamed amaa inta kusoo haraysa oo diintan kusoo haraysa oo ummaddii Nebi Moxamed ajiibtay ee inta xaqa kusoo haraysa ayada oo ee yaraantoodu ee jirto oy aada u yar yihiin dadka kusoo haraya oo ku dheganaanaya. Anna aayata alcudmaa aayadda weyn annahum ayagu maca qilatihim ayagoo aad ee u yar yihiin yaraantoodu ee jirta laa yaduru ma dhibihaya man qadalahum ninkii maaragtay taageeradoodii iyo caawimaaddoodii iyo isgarabtaagooda qofkii ka baxa oo u cileeyo oo ku qadiyo oo hoojiyo oo uga baxa wax dhibaato ah oo maaragtay maaragtay dadkii ka baxay oo ka tegay ee maaragtay ay ka tabihayaan ma jirto oo ma jirto. Haa, laa yaduruhu ma dhibayo kuwii xaqa ku haray man khadalahum dadkii ka tagay oo hoojiyey oo maaragtay garabkooda uga baxay maaragtay waxay u dhimaysa malaha oo nusqaanoo ka soo gaaraya. Walaa man khaalafahum qofkii khilaafana khilaafkooda wax uu maaragtay u geysanaya ma jiro oo maaragtay oo khilaafo. Alxaadi cashara mas'alada 11aad ana daalika shardiga asaga ilaa qiyaami saaca ilaa qiyaamaha weyn uu ka dhacayo adduunyada lasoo gabagabeynaya wuu jirahayaa, wuu taagnaanayaa, wuu jiri doonaa, ma dabargo-ahaya. Ana daalika shardigaasu Ilaa qiyaami saacad, intii saacadda qiyaamaha laga gaarhaya oo qiyaamaha weyn uu ka imaanhaya uu taagnaanhaya. Athaaniyata cashara, mas'alada 12aad, maa fiihina wixii ku sugan weeyaan oo min alaayaati alcadiimat, aayadaha waaweyn iyo mucjisooyinka waaweyn iyo dalaa-isha cadcad ee qur-aaniga iyo axaadiista iyo ee ku soo arooray ayaa maaragtay weeyaan oo ka dhex buuxo oo laga qaadanayo. Minhaa waxaa ka mid a aayadaha ayaga ee waaweyn ikhbaaru nabiga ka warramitaankiisa weeyaan uu ka warramoo ka sheekeeyey bianna Allaha alle zawaa inuu u soo aruurshay oo uu u soo gaabiyey oo u soo kuusay oo u soo aruuriyey lahu nabiga almashaariqa, qorax ka soo bax, iyo walmaqaariba, gabal u dhac, qorax u dhac uu maaragtay uu tusay oo hal meela uu isugu keenay oo intaasay ummadaadu ayay mulkinaysaa oo keedka ku jira iyo wixii ku jirana ayay maaragtay la baxayaan uu ku yidha uu kasii sheegay. Oo xilligii Cumar ibnu Khataabiya ayaa arrimahaasu iyo weynankooda iyuu dhacay amiirulmu'miniin xilligiisii. Ikhbaaru nabiga ka sheekeyntiisa way asxaabtiisa uga sheekeeyey biana Allaha eebe zawaa inuu usoo aruurshay, usoo kuusay oo maaragtay meel usoo kulmiyey lahu suubanaha almashaariqa, qoraxdu meeshay kasoo bixaysa, iyo walmaqaariba, meeshay udhexaysa intii udhexaysa. Wa akhbara waa leedahay bimacnaa daalik, arrintaa ayada ah ujeedadeeda iyo hadafkeeda macnaheedana uu ka sheekeeyey. Fa waqaca waxaa uuna dhacay arrinkaasu kamaa akhbara, sidii uu u sheegay iya maaragtay ayay u dhacday oo waxba ee ka dhimaneen, sidii nabigu u tilmaamay oo u sheegay ayaa arrintan u dhacday. Fa waqaca uu dhacay arrinkan maaragtay kamaa akhbara, siduu nabigu uga sheekay sal alay wasalam ayay u dhacday. Bikhilaafi aljunuubi waa leeda washimaali, koonfurta junuub, koonfurta iyo ee maaragtay waqooyiga ee maaragtay labadaa ayada khilaafsan, labadaa wax weyn oo laga gaaro muslimiintu ee ka qabsadeen oo xukunkoodii iyo dacwadoodii iyo maamulkoodu waxba kama gaarin. Laakiin meeshay qoraxdu ka soo baxdiyo meeshay u dhaxdintii u dhexayso nabigu uu qabsaday oo hal meel maarata ummadda nabiga way qabsadeen siduu nabigu uu u sheegay. Wa ikhbaaru waxaa kamida aayadaha mucjizooyinka waaweyn, waxaa kamida aayadaha waaweyn wa ikhbaaruhu ka warramidiisa nabiga sala Allahu caleyh wasalam biannahu asaga uctiya in la siiyey maaragtay alkanzayni, labadii kanzi oo maaragtay reer Ruum iyo reer Furus, maaragtay oo reer Ruumna lacagtoodu dahab bay ahayd, reer Farisna filnay ahayd, qalin bay ahayd, in la siiyey. Waana maaragtay waa la milkiyey oo xilligii Cumar wamaa amiirulmu'miniin ayaa maaragtay gacanta lagu dhigay. Biannahu waa leen uctiya in la siiyey masir alkanzeyni, labada kanzi, ilaa waxa ummadiisa la siiyey waa wax asaga la siiyey weeyaan, gadaashiba ha dhacday. Maanta iyaa ka mid aayadaha waaweyn ee mucjizooyinka. Wa ikhbaaru ka waramidiisaa ka mid a biijaabati dacwatii, dacwadiisii in la ogolaaday oo la aqbalay liummati, ummadiisa waa leedahay uu u duceeyey fitnatayni, mafiri waa leedahay laba shay uu ugu duceeyey oo laga aqbalay. Labada shay waxa weeye inaanan abaar lagu halaagin iyo inaa maxaa ku ilaahay cadow uuna banaanka abaar oo guud oo caama inaan lagu halaagin ummadiisa, Ilaahay uu ka ajiibay, uu ka ogolaaday, uu ka aqbalay. Iyo cadow banaanka uga yimid inaa ummadiisa oo darfaha adduunyada maarata isaga yimid, qaaradaha adduunyada isaga yimid oo isu soo bahaystay, inaanan lagu dabargoonin ummadda Nebi Moxamed. Taana Ilaahay uu ka ogolaaday rasuulka baryadiisii. Laatii tii ayaga dhexdooda, ummadiisa dhexdeeda, ummadda Nebi Moxamed oo isbaabi'inaysa, taasuu ka diiday oo wuxuu ummadaada cadowkana banaanka kor ugama imaanaye, ayada dhexdeeda isdabargoonayso oo isbaabi'inayso. Dee waxaana ugu wacan kitaabkii iyo sunnadii iyo xaqii oo laga tagay yaa ugu wacan, yaa noogu wacan. Liummati, ummadiisu wajiibay fitnatayni, labadii shay. Iyo wa ikhbaaruhu ka warramidiisa biannahu munica in loo diiday oo alla uu ka diiday athaalisata, mas'aladii saddexaad, baryadii saddexaad, codsigii saddexaad oo Ilaahay uu weydiistay nabigu, maanta Ilaahay uu ka diiday maaragtay oo ummadiisa dhexdeeda inuu Ilaahay isku dirin oo dhexdooda maslaxo uu dhigo oo nabadgelyo uu dhigo, taa ayada alle uu ka diiday, Ilaahay uu ka diiday. Ummadaada wax kale oo tirtiri male uu yidhi, ayada dhexdeedaa isbaabi'inayso oo ishalaagaysa, saasuu iyu ku yidhi alle iyuu nabigiisa ku yidhi sal allahu alayhi wasalam. Haa, saasuu ku yidhi. Iyo wa ikhbaaruhu ka waramidiisa aayadaha waaweyn kamida biwuquuci sayfi, seefta dhicitaankeeda, wa annahu asagu waa leedahay laa yurfacu waa leedahay ma la koryeelayo xataa waqaca Oo seefta ummadda ay isku baabi'inayso oo eber la isaga siinhayo oo ummadda Nebi Moxamed dhexdeeda isu qaadanaysa, seef iyo wixii u dhigmo oo wax lagu diloo dhan baa laga wadaa kaasana uu ka warramay ilaa maadne qiyaamo uu ka dhacay. Iyo wa ikhbaaruhu, ka waramidiisa wey nabiga, biwuquuci seefi waa lee seefta ee laisku halaagayo oo laisku laanayo oo laisku dabargoonaya dhicitaankeeda. Wa annahu laa yurfacu waa leenahay idaa waqaca, mar haddii uu dhaco uu bilowdo lagama joojinayo. Wa ikhbaaruhu, ka waramidiisaa ka mid ah, biihlaaqi bacdihim bacdan, bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale inay dabar goonayaan oo naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo wixigooda ee maaragtay waxeenhayaan, xalaaleysanayaan oo baneysanayaan maaragtay iyaa imaaneyso. Waa midda maanta taagan weeyaan, bartankaan ugu jiraa. Ilaahay baa nagu simay oo cumri iyo wixii lagu gaarsiiyey. Waaga way joogtaa, waa hadhee socotaa, waa tan hadda socota wey. Wa ikhbaaruhu, nabiga ka waramidiisa wey, biihlaaqi bacdihim, qaarkood inuu halaagayo, bacdan, qaarka kale, ummadda Nebi Moxamed, oo wasabaa uu qafaalanaya bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale. Waa maxaabiis, qaarna waa laanay, qaarna waa maxaabiis ayagoo noolnool baan haynaa. Waaga waan ka sheekeysiinaynaa, waan ka hadashiinaynaa, ayagoo la wareysanaya, fiirsada, dhageesa la leeyahay weeyaan maxaabiista. Wasabaa uu qafaalanaya bacduhum qaarkood bacdan, qaarka kale uu qafaalanaya. Iyo wa khoofuhu waa leeda cabsidiisa nabiga calaa ummatii uu cabsanaya oo min a'imati lmudiliina, madaxyaalo oo baadiyeysan oo ayagu habaab oo baadi ah oo meel ay ka socdaan iyo meel u socdaan aan garanaynin, oo maanta ummadii gacanta ku dhigo oo yidhaa annagaa maamulkii iyo taladii idiin qabanayna oo idin hogaaminayna, annaga nagu dabafeena, oo maanta kitaab iyo sunno waxba u aqoonin, kii yaqaana xataa uuna isku dayaynin, oo gaani iyo dastuur iyo caadi iyo dhaqan iyo ayay iska raacahayaan. Iyo wa khoofihii, ka cabsashadiisa uu nabigu ka cabsanaya calaa ummatii, ummadiisa waa uu uga cabsanaya, min al a'imati, hogaamiyayaal, almudiliina, oo lunsan oo habaabsan oo baadiyeysan oo xaqii ka lunsan ee gacanta ku dhigaan. Waatan maanta taagan weeyaan, eyna waa la joogaa. Wa ikhbaaruhu, ka waramidiisa weeyaan aayadaha waaweyn, biduhuuri waanay nebiyiina waa leenahay maaragtay nebiyiinta maaragtay ee maaragtay daahiritaankooda waa leenahay ee soo ifbaxaan fii haadihi ummati, ummadda dhexdeeda nebiyaal, kuwa nebiyaal sheeganhayo oo isa soo bandhigo oo maaragtay banaanka isa soo dhigo, isa soo shaac bixiyo oo yidhaha nebiyaal baa nahay, daahiritaankooda wey oo kadaabin. Wa ikhbaaruhu, ka warramidiisa weeye nabigu uu ka warramay maaragtay Ilaahay baa ogeysinaya waxaan oo dhan cilmu qayb bay ahaay, waa waxaa weli dhicin weeyaan, laakiin Ilaahay baa ogeysinaya. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa callamahu shadiidu lquwa weeyaan. Biikhbaarihi, ka warramidiisa weeyaan, biduhuuri maaragtay nebiyeyni waa leenahay nebiyaashii maaragtay dhicitaankooda fii hadihi ummati ee dhacaan. Iyo wa ikhbaaruhi waa leenahay ee nebiyaal aan jirin oo kadaabina. Iyo wa ikhbaarihi waa leenahay ka warramidiisaa ka mid ah baqaa'i daa'ifati waa leenahay daa'ifadii baaqi ahaanshadooda, haritaankooda, joogitaankooda, almansuurati, ee loo gargaaray oo Ilaahay uu u gargaarahayo, ee ayaguna ay harayaan oo baaqi ahaanayaan oo ayna dabar go-eyni. Wa ikhbaaruhu, ka warramidiisa weeye, biqaa'i waa leenahay daa'ifati, maaragtay firqo iyo jamaaco iyo koox ee haritaankooda iyo joogitaankooda ayaa laga qaadanayaa, firqadaasoo daa'ifadaasoo almansuurat alla uu u gargaarahayo. Wa kullu haadaa, intan oo dhan, waqaca uu dhacay, way dhacday arrintan oo dhan, kamaa akhbara, siduu nabigu u sheegay ayay u dhaceen. Maca ana kullu waaxidin, mid kasta oo minhaa ayada ka mid ah, maaragtay min abcadi maa yakuunu waa leenahay fil cuquuli waa leedahay, caqliyaalka waa leenahay markuu uu sii sheegayay qofkaanan rumaysnayn caqligooda aad bay uga fogeen, waxaasay ku dhacahayaan iyay lahaayeen. Wa kullu haadaa, arrinkan oo dhan oo nabigu uu ka sheegeeyey, waqaca uu dhacay, uu dhaqan galay, waa la arkay, kamaa akhbara, sidii u sheegay. Maca ana kullu waaxidin, mid kasta oo minhaa waxyaalaha uu ka sheegay ka mid ah, min abcadi maa, shayka ugu fog buu ahaa, yakuunu ahaanaya waa fi lcuquuli, qalbiyaalka bani aadam inay qaataan oo rumeeyaan aad buu uga foga. Athaalisata cashara, mas'alada 13aad, xasru lkhawfi waa leedahay cabsidii maanta xasilitaankeedii weeyaan calaa ummatii, ummadiisa dusheeda, min alaimati maanta xasru khoofi waa leedahay ee maanta cabsidii soo koobitaankeedii iyo maaragtay soo waxeyn soo koobideedii weeyaan calaa ummatii waa leedahay ummadiisa waa leedahay uu ku soo koobay maaragtay uu uga cabsanhayo Maaragtay min al a'immati, madaxdii almudiliina ee baadiyeysnaa ummadiisa waa leedahay inay gacanta ay ku dhigahayaan kuwa madax oo ayaga lunsan oo waxay maaragtay diin iyo xaqi ay ka yaqaanaan aan jirin ayaa maaragtay iska qabsanaya oo isku wareejinhayo oo ummadii maaragtay ayaa sii baabi'inhayo oo sii lugoonhayo oo qarka ka sii tuurhayo. Alraabicata casharata, 14aad, atanbiihu, baraarujin weeyaan, laysku baraarujiyo, la isxasuusiyo, la isdareensiiyo calaa macnaa cibaadati alawthaani, cibaadatu awthaan ujeedadeeda iyo macnaheeda iyo danta laga leeyahay oo la isxasuusiyo oo laisku baraarujiyo oo la isdareensiiyo weeyaan ayaa laga qaadanayaa, taasaa laga qaadanayaa. Baabu waa baabkii 23aad weeyaan. Baabu maakii inuu u baab yahay jaa'a ku yimid fi sixri, sixirka waxa ku yimid ee maaragtay noocyihiisa kala duwan, noocuu doonaba ha ahaade, ee maaragtay qof ama wax la taabsiiyey, wax lagu akhriyey, wax lagu xiray, ee wax uu lagu sameeyey oo la sixiro oo maaragtay maankiisii iyo maskaxdiisii iyo dadnimadiisii iyo awooddiisii iyo caafimaadkiisii iyo caqiidadiisii iyo ee wax la gaarsiiyo, kaa asaga daliilka ku soo arooray diinta islaamka maxay ka qabtaa? Maxaa bannaan, maxaase bannaaneen? Maaragtay arrinka asaga ah baab ku arooray oo baab tarjumo u aweeye oo ka sheekeenhayo oo nooga sheekeenhayo, waa meeshii laga baranhayay dalaa-isha ku soo arooray iyo wixii kale oo soo raacsan. Baabu maa jaa, wixii yimaaday baabkiisa weeyaan, fi sixri, sixirka ku yimaaday. Maxaa yeelay sixirka wuxuu soo qaaday kitaabu tawxiid oo shirki iyo wixii uu ka sheekeynaye, ilaa asaga waa leedahay ee shirkiguu ka mid yahay, shirkiga ayuu maaragtay ayuu ka mid yahay. Waa ka aayado badan ay ku soo arooray. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, ilaahay ha u naxariiste, wuxuu yihi musanifkii kitaabkan qoray, iyo wa qowli llaahi tacaala: walaqad calimuu, way og yihiin, liman ishtaraahu waa leenay dadka iibsaday, dadka ku bedeshay xaqii iyo wixigii, way og yihiin, way garanhayaan, maa lahu inuuna u sugnaani fi laakhirati aakhiro min khalaaqin baa leedahay, ee maaragtay wax nasiiba iyo wax calaf ah iyo wax raxmada iyo wax maqfira iyo wax rajaa oo aakhara ugu sugan ma jirto ilaahay agtiisa. Way ogyihiin kuwa ahlu kitaabka ilaahay agtiisa ee maaragtay inayna waxba ku lahayn. Qofkii gaalnimo iyo shirki iyo waxyaalahaas ee ku dhinto asaga oona ka tooba keenin, sidaa adduunyada kaga tago, aakhare inayna waxba u oolin. Qofka muslimka ah si kastoo caasi uu u yahay, si kastoo uu u dambaabo, hadduuna shirki ku dhimanin ee maaragtay oo dunuub kale oo kabaa'ir asagoona ka tooba keenin uu ku dhinto, laakiinse maaragtay shirki uuna la imaanin, uuna wax shirki aan la imaanin, maaragtay ilaahay uuna iska cafin karaa, uuna u ciqaabi karaa. Haddii loo ciqaabana goor ee noqotaba yooma min alayaam wuu ka soo saarhayaa naarta, uu ka soo saarhayaa, jannadu u soo wareejinayaa. Laakiin qofkii gaala oo bilaa tawxiid ku dhinto oo shirki iyo waxaas oo sameynaya oo ka tooba keenin ku dhinto, ee maaragtay naartuu ku waaraya, mukhalidan fiiha weeyaan, naartuu ku waarahaya. Marka sixirka waxaa la leeyahay kuwaa naarta ku waaraya ilaa waa gaale, hadduu intuu noolaa uuna ka tooba keenin naarta ayaa lagu waarinhayaa, naartuu ku waarihaya. Naartuu ku waarahaya, cadaabkuu ku waarahaya, nacuudu billahi. Walaqad wallaahi xaqiiqee calimuu, way og yihiin kuwii ahlu kitaabka ahaa, liman qof baa lee ishtaraahu bedeshay ee ku bedeshay xaqii baa leedahay, baatilka baa leedahay iyo quraafiga iyo bidcada iyo shirkiga iyo gaalnimada ku bedeshay amaa ku iibsaday, maa lahu kaasu inuuna lahayn fil aakhirati aakhara inay waxba uga horreynin min khalaaqo, wax nasiib iyo wax dheef iyo wax rajaa oo aakhare uga horeeya ma jirto. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Marka waa leedahay suxradaasaa ka mid ah min nasiiba. Qaala Qataada: waqad calima waa lee ahlu kitaabi fii maa cuhida waa lee ilayhim ana saaxira laa khalaaqa lahu waa lee fi laakhirati, aakhira wax uga horeeyo oo nasiiba, siduu Cabdullaahi ibnu Cabaas turjumaan qur'aan uu ku fasiray. Mafiir waa leedahay. Xasanulbasri wuxuu leeyahay wax diin oo uu leeyahay qofka saaxirka ah ma jirto, iyo wax cibaado oo laga aqbali iyo wax diin oo uu leeyahay, waa gaal caadi ah weeyaan, gaal caadi ah weeyaan, gaal caadi ah weeyaan.
Warawaa wuxuu wariyey Cabdurazaaq min Safwaan ibnu Suleym qaala wuxuu lehy: qaala Rasul sal alay wasalam: man tacallama shay-an, shay qofkii ka barto, wax uu ka barto oo min asixr, sixirka ka mida, qaliilan kaana oo kathiiran, amaa sixirkaa uu bartay ha yaraado amaa ha badnaadee, kaana aakhiru cahdihi waa leedahay ah cahdigiiska ugu min Allahi, ilaah xaggiisa weeyaan. Wa huwa mursal, xadiiska maade marfuuc ma aha, waa mursal, laakiin shawaahid uu leeyahay. Ilaahay baa maaragtay iyaa arrinta ayada ah iyaa go-aankeeda iyo cahdigeeda Ilaahay agtiisee taal. Ilaaha wuxuu ka sameynhayo iyaa garanhaya. Laakiinse maaragtay intaasoo aayado, intaasoo axaadiis kusoo arooray ama culimo oo isku wada raacday ee ka midaysan yihiin inuu ninka saaxirka uu kaafir uu yahay weeyaan. Haa, waxay suxarada dadka baray: inamaa naxnu fitnatu falaa takfur. Annaga aafi iyo bare iyo fitnaa nahay oo diin iyo islaam iyo xaqa loo soo diree, ha kufrinin bay yidhahdeen. Waa shayaadiintii iyo wa qowluhu tacaala wayaa u daliila inuu kaafir yahay qofka sixirowga oo sixirka dadka ku sameynaya ama dadka barhaya ama asagoo baranhaya ama qofka maanta sixirowga la xiriirhayo, u tagahayo oo xiriir la sameynaya, wax weydiinaya ee adeegsanaya, intoo waa isku mide. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin oo ma uuna kufrinin, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaaiintii ayaa maaragtay ayaa gaaloobay, ama shayaaiinul insi ha ahaadeen ama shayaaiinuljinni ha ahaadeene, ayaa iyaa gaaloobay, kuwaasaa kufriyey. Nabi Sulaymaan ma kufrinin, laakiin shayaaiintii ayaa kufriyey. Oo maxay u kufriyeen? See u kufriyeen? Maxay ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa sixra, dadkiiya sixirka barahayaan. Haa, maade dadkii ayay sixirka barahayeen. Baritaanka ayay dadka sixirka barahayeen ayay diintii islaamka iyay kaga baxeen oo ku gaaloobeen ooy naar ku muteysteen oo cadaab ku aadeen. Sixirka ayay dadka barahayeen. Qofkii dee ku sameeyana oo qof sixro oo maade wax ku sameeyana, asaga haba sii sheeginbo, waa weliba waa maade zaa'id uu sii yahay cadaabkiisi iyo gaalnimadiisi iyo wixigiisu, nacuudu billaahi. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: yu'minuuna waxay rumeynayaan biljibti waa leeday sixirada iyo saaxiriinta iyo ayaa camalkooda iyo waxsheegkoodii iyo wixigooda iyay rumeynhayaan. Wataaquuti waa lee sanamyada iyo waxyaalaha la caabudo ayay rumeynhayaan. Anna sixra min aljibti buu ka mid yahay. Waa jibtiga, waa jibtiga haddaad maqashay waa sixirkaa laga wadaa. Ee maarata waxay rumeynhayaan ee maxaa ku iraayay ee jibtigay rumeynhayaan, ee maarata sixirka iyo daaquudka ayay rumeynhayaan oo raacahayaan oo ku dhaqmahayaan. Ha arrinkaas. Qaala musanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: qaala Cumar wuxuu yidhi: aljibtu waa leedahay, jibti waa asixru weeyaan. Cumar ibnu Khadaab saasuu ku fasiray, amiiru lmu'miniin. Jibti haddaad maqashaan sixirkaa laga wadaa, ha ku wareerina. Wadaaquutu, daaquudkuna ashaydaanu, shaydaan weeyaan. Daaquudka aad maqasheenna waa shaydaan weeyaan, shaydaankaa laga wadaa. Wax alle maanta shaydaanka ayaa laga wadaa, shaydaanka ayaa laga wadaa, kaasaa laga wadaa. Daaquudku waa wax alla wixii maanta xaqa kaa luminaya oo kaa weecinaya oo kaa leexinaya oo Ilaahay kaa fogeynaya oo naar lagu galihaya oo naar loogu xaroonaya ayaa la yidhaha daaquud ayaa la yidhaha, wuxuu doonaha ka samaysnaaday. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: adawaaqiitu kuhaanu weeyaan. Jaabirna wuxuu ku fasiray dawaaqiitu waxa weeyaan waa kuhaanta weeyaan, kuwa wax sheego oo cilmi qaybka iyo waxa dhici doona, sida xidigaha la fiiriyo, xidigaa iyo xidigaa halkaa haddee ka soo baxeen, xilligaa haddee soo baxeen, haddee isu soo dhowaadeen, xidigaana magaciisa hebel baa layidhaha, kaana hebel baa layidhaha, roob baa la helahayaa ama abaar baa dhacaysa ama cudur baa dhacahaya ama colaad baa dhacayso ama kanaa dhacahayo, wakaas waxaasoo dhan ayaa kuhaan la yidhaha. Waa noocoo maaragtay ee maaragtay daaquudkaa ka mid a ee maaragtay oo waxa weeyaan kuhaanta kuwa wax sheeg maaragtay, ama owliye ha sheegno ama culimo ha sheegno, wax ka jira male, waa shayaaiin weeyaan. Waxay dadka ugu yeerahayaan oo ay caabudahayaan waa Ilaahay keyrkii weeyaan. Waxay caabudahayaan oo ay dadka ugu yeerahayaan iyo makhluuq Ilaahay uu abuuray ayay Ilaahay xaqiisii ayay siinayaan, ama cilmu qeyb ayay dadkii uga sheekeynayaan. Waxaa wax jira maaha.
Xidigaha haddii loo baranaya, markii markabki iyo doon iyo baddi iyo la raacahayo, meeshuu xidiggaas uu ka soo baxaya, meeshaan hadda u soconna waa maarata qorax ka soo bax waagi weeyaan. Amaa xidigaasu waxaa lagu yaqaan maarata qorax u dhac weeyaan. Doon amaa markabka wuxuu noola jeedaa qoraxdu meeshay u dhacaysa, amaa halkaa aan u tukanayna waqooyiga amaa koonfur. Haddii jihooyin iyo waxyaalaha lagu aqoonsanayo oo lagu tilmaamsanayo, taas wax dhibaato ee leedahay ma jirto oo dhibaato ee leedahay. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: adawaaqiidu waa lee kuhaanun, waa kuwa kuhaaniinta ee wax sheego weeyaan, ee maaragta wax sheego weeyaan, oo sida kuwa wax faaniyo oo wax xariiqo ayaa ka mid a. Adawaaqiidu kuhaana weeyaan. Kaana waa leedahay dhe yanzilu waxaa degahaye, kaana wuxuu ahaa yanzilu kii uu degay calayhim kuwa ee kuhaaniinta dushooda ashaydaanu, shaydaan baa kusoo degahaya. Fii kulli xayin, fii kulli xayin waaxidun baa leedahay. Qabiilo kasto ama jiho kasto ama reer kasto shaydaan u gaara oo wax u keenahayo ayaa jiro, oo shaydaankaasi marka warkiisii iyo wuxuu u warramay iyo wuxuu uga sheekeeyey iyo ayay maaragtay sii faafinayaan. Ama waxay meelahaas maaragtay ee maaragtay waxyiga ay ka soo dhagaysan jireen oo hal run oo dhegtooda ku soo dhacay, intay 100 beenood oo kadaabiina kisbi ay ku daraan ayay maaragtay u gudbinayaan kuwa ayaga ah. Yanzilu calayhim ashaydaanu, shaydaan baa maaragtay ku soo degahaya. Kaana wuxuu ahaa yanzilu kii uu soo dega calayhim kuwa ayagoo kuhaaniinta dushooda ashaydaanu waa leedahay. Fii kulli xayin, maaragtay jiho kasto ama qabiilo kasto, waaxidun mid baa maaragtay shaydaan u gaara oo u gooni ah oo wax u sido ayaa maaragtay iyaa ku soo degahaya. Haa, waa maaragtay iyaa huwa kuhaaniinta ayay maaragtay shayaaiin ee kula soo degaya. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ijtanibuu, ka fogaada, ka carara, ka dheeraada oo ka fogaada. Ijtanibuu, ka fogaada, asabca almawbiqaat, toddobadii jahanamo lagu galahayay oo lagu hoogahayay oo lagu hoobanhayay oo jahanamo lagu galahaye. War bani Aadamow, haddaad ummadayda aad tihiin, isaga fogaada oo isaga carara. Haa, iska jira maa yacni ka fogaada oo ka dheeraada, ka fogaada oo ka dheeraada. Ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, waxaad ka dheeraataan oo ka carartaan oo ka fogaataan asabca almawbiqaat, toddobadii jahanamo loogu xaroonhayay oo jahanamo lagu galahayay oo amara looga baaqanayni. Toddobadaas shay ku dhaqankoodii iyo ictiqaadkoodii iyo barashadoodii iyo ku dhaqankooda ka fogaada. Haa, qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: yaa rasuul Allah sal alla alay wasalam, wamaa hunna? Ma inoo kala cacaddee, inoo kala tagfiir oo noo kala dhigdhig, haa, noo sheeg toddobadaa waxay yihiin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ashirku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo, Ilaahay oo shirki loo sameeyo, oo Ilaahay keyrkii la caabudo, wax la weydiisto xaqii Ilaahay uu lahaa ee maarate makhluuq kale la siiyo, jahanamaa lagu galahayaa, waana naartaana lagu waanahayaa, weligii kama soo baxay hadduu saa ku dhinto. Ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig sameeyo wey, wax lala wadaajiyo, xaqiisa cid kale laga siiye, waa kii koobaad. Kan labaad waxa weeyaan waa sixru. Fiiri, shirkigii baa lagu xigsiiyey. Sixirka wey, sixiroogaha weeyaan, kan sixirka baranaya ama dadka baranaya, dadka barahaya ama maanta qof ku sameynhayo ee kaa asaga ah weeya ee saaxirka ah, asaguna waxa weeyaan jahanamuu maanta ganaya, wuuna ku waanahaya sida loo badan yahay. Wasixru waa leeyahay kan labaad oo asagan aad ka fogaanaysaan oo jahanamo loogu waanaya waa sixirka weeye. Ka saddexaad wa qatlu nafsi, naf dilitaankeeda ka fogaada oo ka dheeraada, allatii nafta oo xarama Allaahu, Ilaahay uu maaragtay uu xaaraantimeeyey, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye. Marka shan nafood baa jirto, afar dilkoodu waa xaaraan, hal unbuu dilkiisu banaaye. Afarta uu dilkoodu uu xaaraan uu yahay waa qofka muslimka ah, nafti in la dilo dilkiis waa xaaraan, cadaab baa lagu galahayaa. Man qatala mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyh walacana wacadda lahu cadaaban cadiiman. Lix sifo mise shan sifo tilmaamood ayuu Ilaahay iyuu israacsiiyey oo uu ku tilmaamay inuuna haddana ku waanahaya. Marka shanta qof ee dilkooda uu xaaraanta uu yahay, shanta ee afarta qolo waa kow: qofka muslimka dilkiisa waa xaaraan. Qofka mucaahadka ah oo heshiis Gaal waa ahaadee, heshiis uu idinkala dhexeeyo oo muslimiintii asagu ay heshiiyeen oo heshiis uu kala dhexeeyo in nabadgelyo lagu wada noolaan, xaqi xaqa ammaan in laysa siiyo, asagana dilkiisu waa xaaraan. Qofka mustaamanka ah oo ku soo magan galay oo gaalka ah ee maaragta oo ammaan la siiyey muddo kooban, magangelyo la siiyey, asagana dilkiisu waa xaaraan oo gaalka ah. Ee qofka dimiga ah ee canshuurta laga qaadihaya ee gaalka oo canshuurku siinaya ee dadka muslimiinta ah xukunkooda iyo dowladda muslimiinta ku hoos nool oo ku dhex dhaqan, ayagana dilkoodu waa xaaraan. Afartaa dilkoodu waa xaaraan, saddex gaale iyo hal muslim ah. Kan dilkiisu uu bannaan yahay oo shana oo dilkiisu uu bannaan yahay waa halkaa xabe eh, waa gaalka xarbiga oo maaragtay dagaal diineed sababteeda laysugu dhacay oo laisaga hor yimaaday, kaan uu dilkiisu bannaaya. Imaa afarta kale miyaa dilkoodu waa xaaraan. Maanta ayagaa muslimiintii dhexdooda magaali iyo wixii inay ammaan siiyaan oo badbaadiyaan iska dhaaf oo xaq dhowraan eh, muslimiintii ayagii dhexdooda waa aragtay si ay isu baabinayan, isu dabargoonayaan oo maanta dhiiggii iyo naf iyo maal iyo cirdi laysu banaysanhayo oo waxba laiskula hareynin oo laisu xalaaleysanhayo, midba midka kale dhiiggiisa iyo maalkiisi iyo haweenkiisa iyo caruurtiisa inuu maanta addoonsado oo uu biliqayso ayuu maaragtay aaminsan oo u arkaa. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Ilaa man taaba, waa ka Ilaahay qofkii ka tooba keena mooyaan ee maaragtay cadaabkaasu iyuu ku waarahaya. Marka intaasoo aayado, intaasoo waxyaa kusoo wa qatlu nafsi lati, naftii dilitaankeedii waa xaaraan, xarama Allah, Ilaahay uu xaaraantimeeyey, ilaa bixaqi, xaqa lagu dila mooyaane. Amaa uu zinaystay, markaasaa guur xalaaluu soo maray, saasaa lagu dilahayaa. Amaa qof buu dilay oo waa loo qisaasanhayaa, oo qof buu dilay oo waa loo qisaasanhayaa, amaa uu zinaystay, amaa uu ridoobay oo diintii Islaam uu ka baxay oo maaragtay waman bedela diinuhu faqtuluuhu, nabigu yidhi qofkii diintiisa bedeloo ka baxa dila. Qofka muslimka ah saddexdaa shay uu dhiigooda ku banaanaanhayaa, si kale dhiigooda laguma banaysan karo. Kaana maate dowladda iyo qofkii u xilsaaran iyo maxkamadda iyo mooyaane qof kasto iskama dili karo. Wa qatlu nafsi, naftii dilitaankeediina ka fogaada oo ka dheeraada, allatii nafta oo xarama Allah, Ilaahay uu xaaraantimey, ilaa bixaqi, xaqlu in lagu dila mooyaan. Ka afraad waxa weeyaan wa aklu ribaa, baasha ribada la yidhaah, ha yaraata ha badnaata, noocyaheeda nooc kastaba ahaatee, amaa riba alfadli ha ahaata, amaa riba nasii'a, mid deen kugu soo gashay, amaa mid markaa la kalagalayo, waxaa leeyahay labada shay aan isku bedelana, laakiin waa inaad maaragtay shay waa inaad ziyaado ii saartaa. Ha kaa asaga waa xaaraam. Riba fadli baa la yidhaah oo ziyaado aad qofka ka qaadanayso, wax dheeraad iigu dar aad leedahay, iyo midda oo maaragtay deen ah, riba nasii'a la yidhaah, oo haddaad deen iiga qaadanaysid, waxaad deen iiga gadanaysid oo hadda kaash aanan isiinaynin oo aanaan ku kala baxaynin, ogow intaasa oo dulsaara yaa ku saaran, xaaraan weeye. Taa ayadana lama ogolo, ribada noocyaheeda oo dhan lama ogolo. Marka waxaa leeyahay ugu yar, rasuulku wuxuu yidhi ugu dambiyaan oo hal bini oo guduudan, hal sinti oo guduudan u dhigamto, way kala darajo waaweyn tahay e nin hooyada oo 9 bilood caloosha ku sitay oo dhashay ee aroosay oo loo aroosiyey oo la seexday ayuu la dembi yahay oo la foolxuman yahay. Maasha ayada aheedna maanta waa lagu qabaysanayaa. Kuwa aan wadaadda ahayn oo wadaadu la qoday oo ummadda baadiyeena waa kuwii nabigu uu ka digayo a'imo oo mudiliina uu lahaa e iya waa culimaa isoo culimo lama dhihi kare, waa wax inkaari ku dhacdo jahanamiya meel dhan u socda wehel la raadsanaya e maarata iyaale waa daruura. Wax daruura la yidhaha ma jirto oo ribo baneynaysa, innaba ha yaraate, meelay kusoo aroortay iyo maarata cid ogol ma jirto. Waa wax iimaan uu ka taga weye. Yaa waxaa dadka maarata u fadwoonhaya oo dadka baadiyeen oo jahanamo u wado, naar u kaxeenhaya oo naar u ayagana yaa horkacayo horgalhaya, waa laga dabagelhaya. Wa aklu ribaa, ribadii cunitaankeedii weeyaan, asaga ayna ka fogaada buu yidhi. Intaasoo aayadood baan ku soo arooray. Waxala Allahu albeyca waxarama ariba wallahu laa yuxibu kula kafaarin afiimi. Ilaahay waa wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniina, waa kan Ilaahay uu leeyahay. Fain lam tafcaluu faadanuu min Allahi warasuulihi bixarbi min Allahi warasuuli. Ilaahay waa kan uu leeyahay faadanuu bixarbi, wain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi warasuulih, wain tubtu walakum ru'uusu amwaalikum laa yadlimuuna walaa tudlamuuna. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Ha Ilaahay kaafir uu ku sheegay, iimaan haddaad leedihiin oo iimaannimo iyo islaamnimo aad sheeganaysaan, ka fogaada buu yidhi maadhe ribada. Ha Wa aklu maali lyatiimi, agoonta maalkeeda maaragtay in la cuno eena waa xaaraan. Maaragtay agoonta waana ilmaha ee agoonta ah maalkooda, ama qaraabo ha ahaada ama qaraabayuuna ahaani oo ha kaa fogaado, maaragtay xaqdarra in lagu cuno. Haddaan aad ii shaqo kale aad hayni, xoolihiisii aad uga shaqaynaysid, aad u daryeelaysid, aad u dhaqaaleynaysid, ee shaqo kale iyo inkam kaleoo dhaqaalo kaleoo ku soo gala aanad haysanin, xoolihiisi haddaad shaqo kale ka raadsidina, xoolihiisii agoonkaa xoolihii ay ka dayacmi hayaan oo ay ka khasaari hayaan, marka ujradii waxaa dadka kaleba ka qaadan lahayd ayaad ka qaadanaysaa oo maaragtay xoolihiisana agoonta marka waad u dhaqaale. Laakiin adoo Ilaahay maal ku siiyey oo xoolo ku siiyey oo waxaa kaloo kaga maaramta aad helaysid, agoon maalkeeda in la cuno ha waa inaa intaasoo waciidaa kusoo: inamaa yaakuluuna fi aladiina yaakuluuna fi amwaali lyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Ilaahay waa kan uu leeyahy, naarta saciiran la yidhaah ayaa lagu foorneynayaa oo ayaa lagu karkarinayaa oo iyay galihaya. Wa aklu maali lyatiimi, agoonta maalkeeda oo la cuno weeyaan, oo nabigu uu maadhi ka fogaada yiri. Ha, waa midda shanaad weeyaan. Tan lixaad, watawallaa yooma zaxfi, maanta laisu soo siqahaya oo dagaalka muslim iyo maanta islaam loo dagaalamahayo, oo maanta xabadka intii dhulka la dhigay ee laisku soo dhowaanayo oo laisku soo siqahaya, oo la cararo oo dagaalkii gaalada laga cararo oo dhabarka la jeediyo, qof islaam sheeganaya oo iimaan sheeganaya in mutaxarif uu yahay oo mutaxayis inuu yahay mooye. Mutaxarif waxa weeyaan waa mid xeelo samaysanhayo oo maaragtay inuu maaragtay intuu hadda uu maaragtay uu dhan kale ka wareego, dhabar jebis oo kale uu uga imaado, ninkii uga cararo oo marka gadaal gadaal uga imaado oo dhabar jebis ciidankan ma qaabili kartee ama laba jibaarkaaga wey iyo ka badan ee maxaa ku ilaahay dhabar jebis uga imaado, xeelada hadduu uga cararo u baxa, ujeedadu ay tahay markaa dhibaato male. Laakiin hadduu toosba uu u cararahayo oo fulaynimiya cabsi daraaddeed uu uga cararahaya, taa ayadana lama ogolo. Oo mutaxayizan, nin oo koox kale iyo ku biirihayo ama hub iyo risaastii iyo qalabkiibaa ka dhammaaday ayuu soo maanta cabeesanaya, uu soo diyaarsanaya, kaa inuu yahay mooyaan. Wa aklulmaali yatiim, agoonta maalkeeda in la cunaa xaaraan ee ka fogaada. Watawallaa kan lixaad waxa weeye yooma zaxfi, maanta gurguurad oo laisku soo soqahaya ee dagaalka goobtii dagaalka la joogo oo xabaddu dhacaysa in laga cararay ayna ka fogaada, ee maanta naar baa lagu jahanabaa lagu galihayaa. Ka toddobaad oo u dambeeya, waqadfu lmuxsinaati, gabdhaha dhoorsoon, maanta muslim ahaadeena gaalo ahaadeena, gabdhaha dhoorsoon oo maaragtay zine iyo xaaraan iyo fuxshi iyo xumaan iyo ka dhoorsoon oo edeb leh oo xishood leh oo diin leh oo akhlaaq leh, in la qadfo oo wax laga sheego, la xanto, bilaashay la mara weyn tahay oo maryo waaweyn la qaadanaysaa, habeenkiina halkaasay ka baxdaa, kilaabyadee aadnaa halkaasay ka baxdaa, waxay marada weyn u qaadanaysa uur iyo waxbay ku qarinaysaa, caloosheeda inaan la arag ayay rabtaa, maaragta uur bee leedahay, waxyaalaha dacaayadda iyo waxaa jirin laga sameeya, qadafkooda ayna naartaa lagu ganayaa. Gabdhaha dhoorsoon, nimankuna waa lamid. Qof maaragtay aad waxba aad ku cadeynayna oo rag ah inaad tiraa zaani weye, habeenkii oo dhan u wareegaa, kilaabyadu ka qaraabtaa, meelaha naayaha xuxub buu igu wadaa, inaad tiraa oo lagu shee lagu oo lagu afdhagaadneeya oo wax cad oo aad hubtin oo qiyaamo aad ka markhaati kacaysana ayna jirin, oo afar markhaati xataa aanan u keenaynin, kaligaa xataa lagaama yeelahaye taa ayadana ma banaana, rag iyo dumar wuxuu doona ahaade. Laakiin qof iska public oo caadi oo la yaqaan oo magaalada oo dhan laga yaqaan, ummadda oo dhan ee taqaan, taa ayada dhibaato malaha, maaragtay oo la og yahay oo ama hadda kahor waxan laga oofiyey ama maaragtay caadi ah oo intaasoo qof ay ku markhaati furahayaan oo caadi ah, taa ayada dhibaato male. Laakiin qof dhoorsoon oo muxsan oo cafiifada in maaragtay wax laga sheego, taa ayada rag iyo dumar naartaa lagu galayaa jahanamo ee ka fogaado. Alkhaafilaat, oo waxaasoo dhan ee ilowsan oo hilmaamsan oo allahoodka alla ah inaad ku sheegtaan, ee almu'minaat ee maaragtay iimaanka qaba ee mu'minaat. Waxaa la mid ah ee hooyooyinka iyo mararka qaarkood waxyaalo khalad ah oo ay fududaysanayaan oo dembi weyn ee moodeynin ayaa maaragtay ka mid ah. Ha, ilmo yar oo 5 sano, 6 sano, 10 sano ama qaangaara ama weliba yaa qaangaare, naa dhilla yahay, naa shaarmuudla yahay, naa kanee yahay dhehayso, maaragtay qiyaamaha waa loo qabsanaya qofkaas. Maaragtay cunugta saqiirka ama qaangaar ma ahaatee, xaggee bay shaarmuudnimadeeda aad ku aragtay? Yaad ku aragtay? Maxaad markhaati oo u heesaa oo caddeen yaa la odhanaya? Marka nacladda iyo shaarmuudnimada iyo dhilla yahay iyo maaragtay shaarmuudla yahay iyo maxay wareegtooyda iyo maxaa waxyaalaha seeyo In lagu qadfo waa xaaraan weeyaan. Hadhow baa laga shallaayi doonaa. Wabadaa lahum sayi'aati maa camiluu waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uuna. Wixii ee maaragtay ku jeesjeesahayeen ee fududaysanayeen yaa hadhow usoo ifbixi doono, yaa usoo ifbixi doono, xal iyo daawana uuna lahayn iyo garaawsho iyo cudurdaar iyo meel looga fakanayo. Marka in la is ilaaliyo wey, Allahna ilaaliye. Alghaafilaat almu'minaat, kuwa khaafilaad iyo waxyaalahaasiyo moog oo ilaa hilmaamsan oo waxba aan ka ogeen oo la afnagaadeeyo, wax lagu tuuro, in layska ilaaliyo weeyaan oo laga fogaado oo layska ilaaliyo arrinta ayada ah, in layska ilaaliyo weeyaan, oo maaragtay afkaaga wax xun aanad barin oo wax xun aanan la isbarin. Taa ayada ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay oo afkaaga wax xun maaragtay laga ilaaliyo. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, wahuwa maaragtay wa can Jundub waxaa laga wariyay marfuucan, marfuuc maaragtay, marfuuc maa xadiisku waa mowquuf weeyaan oo asxaabiga ayuu ku eg yahay. Marfuuc maaragtay waa mowquuf weeyaan, laakiin mowquuf oo saxiixa weeyaan. Xadiiska mowquufka waxaa la yidhaha ka nabiga aan laga warinin oo asxaabiga uu ku eg oo asxaabiga uuna nabigaan ka wariya uuna dhehaynin oo aan nabiga loo sii gudbinin yaa mowquuf la yidhaha. Mowquufku daciifna uu yeelan karaa, saxiixna uu yeelan karaa. Wa can Jundub waxaa laga wariyey maaragtay marfuucan. Jundub ibnu Junaada Albajali ma aha, waa Jundub kaleedna weeyaan, Jundub kaleedna weeyaan maaragtay ma aha baa le. Culimo qaar baa le annahu Jundub ibnu Cabdullaahi Albajali ayay leeyihiin, laakiin waa Jundub kalo ayaa la leeyahay maaragtay. Laakiin maaragtay xadiidka asaga waa la daciifiyaa, laakiin shawaahid ayuu leeyahay oo taageeraya xagga macnaha. Jundub wuxuu yahay marfuucan, xadiid oo marfuuc, marfuuc maa waa mawquufa sidaa saxiixee. Xaddu saaxiri, qofka saaxirka ah xaddiisa iyo maaragtay iyo abaalkiisa iyo xaddiisa waxa weeya darbuhu waale in lagu garaaco weeyaan, bisayfi, seef in lagu tumo weeyaan, waa in seef madaxa looga gooyo weeyaan. Abaal kale iyo ganaax kale iyo wax kale oo lagu sameeya male, abaalkiisu waxa weeye iyo mudankiisu seef in madaxa looga jaro. Xaddu saaxir, qofka saaxirka ah xaddiisu waxa weeyaan iyo jazihiisu, ninka saaxirka ah, naagtiina waa lamid haddee saaxirada iyo ninkii saaxirka ahaabo, darbuhu in laga jaro maadne biseyfi cunuqu, qoorta in seef looga jaro oo kow laga siiyo yaa mudankiisa. Rawaahu Turmudi waa wariy. Waqaala Turmudi wuxuu yihi saxiix wey annahu mawquuf, xadiidku waa mawquuf oo Jaabir buu ku egay, Jaabir ma dhaafsano oo nabiga ma gaarsiisno, waa xadiis oo mawquufa weeyaan, xadiis mawquufa weeyaan. Xadiidkan asaga waa xadiis mawquufa weeyaan. Wa qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llahu, wuxuu yihi musanifku wa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan can Bajaalata, waa lee Bajaala waxaa laga wariyey ibnu Cabadata, qaala wuxuu yihi Bajaala ibnu Cabada, kataba Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab baa ayaa qoray, Cumar ibnu Khadaab ayaa warqad qoray, oo wuxuu amar ku bixi oo gobolada iyo intuu xukumahaya oo islaamku uu gaarsiisnaa ayuu warqado uu qoray oo dad uu dhiibay oo uu kala diray: an iqtuluu, laaya oo madaxa ka gura, kulla saaxirin, nin kasta oo sixirow, iyo wa saaxirati, naag kasta oo saaxirad, iyo nin kasta oo saaxir iyo naag kasta oo saaxirada madaxa la laayo, meeshaad ku aragtaan madaxa ka gura wuu amarkaasuu bixiyey amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab. An iqtuluu, laaya buu yidhi, madaxa ka gura, kulla saaxirin, nin kasta oo saaxir, iyo wa saaxirati, naag kasta oo saaxirad. Qaala wuxuu yidhi marka Bajaala wuxuu yidhi faqatalnaa, waanu dilnay, halaasa sawaaxira, saddex qof oo saaxiriin ah ayaan madaxa ka gurnay oo iyaanu maaragtay ayaanu laanay. Saddex qof oo saaxiriin ah oo kuwa wax sixro ah ama dadka sixirka bara ayaan madaxa ka jarnay oo madaxa ka gurnay. Saasuu Bajaala yidhi Cumar amiiru lmu'miniin markuu amarkaa bixiyey xilliga khaliifadiisa. Dee rasuulkana waa ku yidhi sunnatii wa sunnatu khulafaau raashidiin, aniga iyo wadadaydii iyo khulafaau raashidiin waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali jidka ee maraan ee maaragtay mara oo raaca waa ku yidhi. Marka maaragtay asxaabta waxay sameeyeen waa la sameynaya, khaasatan khulafaau raashidiin, maaragtay afartii khaliif waa lagu dayaanhayaa, waa la fulaya. Marka xadiisku asigona kana waa mawquuf oo maaragtay Cumar uu ku egyahay, laakiin waa saxiix weeye, mawquuf oo saxiixa weeyaan. Marka qofka saaxirka ah waa la laanaya.
Hadduu qofka madaxweynaha ee amiirka amarka uu bixiya weeyaan, haddii kalena waa la goonayaa, banaankaa laga marhayaa, ma la salaamahayo, waxba lama weydiinayo, ma la xariirinayo. Marka hore waa loo naseexinayaa, waa la waaninayaa, xadiidkan iyo aayadaha kusoo arooraa loo soo daliilinayaa. Hadduu ka hari waayo oo ka waantoomi waayo, waa in la gooyaa. In la salaamo ma aha, in xariir iyo mucaamalo lala samaysto ma aha, in la gooyo oo laga fogaado weeyaan. Meeshii in lagu nacalado weeyaan, wejiga loo bedelo. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, ha weliba in tooba loo qabta weeyaan, ilaa waa gaal eh, tawxiidka in loo qabta weeyaan. Ilaa wamaa kafara Sulaymaan walakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaas asixra baa layidhi. Ha maxaa u yahay tawxiidka? Ilaa qofkaas uu gaaloobay saaxirka eh, shahaadada in loo qabto oo la muslimiyo weeyaan. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wasaxa waxaa ka sugnaaday can Xafsata, Xafsa waxaa ka sugnaaday, annahaa Xafso amara waxay amar ku bixisay, haa, amar waxay ku bixisay biqatli waa leedahay jaariyatin, gabar shaqaale ah oo shaqaalaheeda oo booyaastadeeda ah in la dilo ayay amar ku bixisay. Biqatli jaariyatin, gabar shaqaale oo ayadu ee leedahay dilkeeda oo lahaa ayada u sugnaaday, haa, ee ayada u sugnaaday, taasoo saxaradhaa Xafso nafteeda ayay sixirtay, Xafso nafteeda ayay sixirtay oo sixir ku samaysay. Markaas waxay tiri ha la dilo, faqutilad, markaasaa la dilay oo kow laga siiyey. Wakadaa waa leedahay saxa can Jundub, Jundubna uu ka saxay. Marka Cumar oo asxaabtii rasuul oo khulafadii ah iyo gabadhiisa oo Xafsa ah iyo Jundub intaba maarata saddexdaaba axaadiista ee mawquufkii ah ee maarata ka wada sugnaaday, waxay isku wada raaceen in maaragtay qofka saaxirka ah in la dilo. Dee Ilaahayna uu inoo caddeeyey ee maxaa uu inaayey inuu gaal uu yahay uu noo caddeeyey, Ilaahayna uu noo caddeeyey. Ha wakadaa saas oo kaleet siday Cumar iyo Xafse ay sameeyeen oo ay amar ku bixiyeen in la laayo oo la laayay. Annahaa baan leedahay maarata wasaxa can Xafsa, Xafsa binti Cumar waxaa ka sugnaaday, ummahaatulmu'miniin ka mid oo nabiga xaaskiisa ka mid a, hooyooyinka mu'miniinta ka mid a, annaha Xafsa radia allahu canha ama radia allahu canhuma, ayadii aabeed wallah ka raali noqdee, amara waxay amar ku bixisay biqatli jaariyatin, mid shaqaale ah dilkeeda in la dilay, oo gabar booyeysta oo shaqaala oo lahaa ayadoo iska leedo ayadoo u shaqaynaysay, booyeystadaasoo taa shaqaalaha oo saxaradaa Xafso oo Xafsa sixirtay, sixir ku samaysay. Faqutilad, waa la dilay. Wakadaa baa saxa waxaa ka sugnaaday can Jundub, waxaa ka sugnaaday, haa, Jundub maanta saasoo kale ayaa ka sugnaaday asgana inuu amar ka bixiyey. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: qaala Axmed wuxuu yihi can halaatin oo min asxaabi nabiy, nabiga maalinae saddex nin oo asxaabta nabiga ka mid ah, waa Axmed Ibnu Xambale ayaa wuxuu yidhi ayaa arrintan ka sugnaatay. Waa Cumar iyo Xafsi iyo Jundub weeyaan. Saddexdaa ayay ka sugnaatay in maxaa uu ilaayay in la laayo suxurada baa leedahay, saaxiriinta in la laayo. Saddexdaasa ayaa dhaqan geliyey oo ay ka sugnaatay. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: fiihi baa leedahay waxaa ku sugan baabkan isaga masaa'ilun, masalooyin baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koobaad, tafsiiru aayatu lbaqara, aayatu baqara tafsiirkeeda weeyaan. Aayatu baqaro tafsiirkeeda weeyaan, aayaddii suuratu baqara ku jirtay tafsiirkeeda ayaa laga qaadanaya iyo waxay ka hadlaysa iyo hadafkeedii ujeedadeeda. Athaaniyatu waa mas'alada labaad, tafsiiru aayatu nisa, suuratu nisa aayadda ku soo aroortay tafsiirkeeda weeyaan. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, tafsiiru waa jibti baa leeda wadaaquut, jibtiga inuu sixir yahay, daaquudkuna inuu yahay maaragtay awthaan iyo wax la caabuday iyo shayaadiin waxay wataan oo ka dambeeyaan oo faafinayaan inuu yahay, tafsiirkeedii oo laga fahmay oo laga bartay weeyaan, jibtiga iyo daaquudka wax loola jeedo, iyo wa farqu baynahumaa, ee daaquudka iyo jibtiga farqiga u dhexeeyo, calaamadda u dhexeyso oo lagu kala aqoonsanayo iyo xuduudda u dhexeyso jibtiga iyo daaquudka oo maaragtay meeshii laga fahmahayey oo laga baranhayay weeyaan, ha laga baranhayay. Tafsiiru daaquuti waa leedahay tafsiiru jibti wadaaquuti weeyaan, iyo wa farqu baynahuma, labadaa farqiga waxa kala saaraya u dhexeeyo oo lagu kala aqoonsanayo. Alraabicatu, mas'alada afraad, ana daaquuta, daaquudku qad yakuunu min aljinni, jinkana uu ka ahaanaya. Waxay jinku ay adeegsanayaan Oo shayaaiin haddii la yidhi, shayaaiin insina wuu noqonayaa, shayaaiin jinni iyo maaragtay jinni iyo insigu labadu shayaaiin way leeyihin, laakiin sheekh hadda wuxuu maray jin waqad yakuunu min alinsi. Waka asaga uu kuu sheegay ha daaquudku wax jinniga ka socdana uu noqon karaa, lab iyo dhadigiisa, wax oo insaanka bani aadamka lab iyo dhadigiisa ee sameeyaan oo ee faafinayaan oo ka socda, labadaba uu noqonaya, uu ka suurtagelaya daaquudku. Alkhaamisatu waa lee mas'alada shanaad, macrifatu waa lee asabci mawbiqaati, toddobada lagu hoogay oo jahanamo loogu hoobanhayo, besmandiga jahanamo lagu aadahayo, barashadeeda iyo aqoonsigeeda iyo fahamkeeda weeyaan. Macrifatu asabcu mawbiqaat, toddobadii lagu hooghayo oo lagu halaagsamahayay barashadeedii weeyaan. Almaqsuusaati waa lee ee lagu gaar yeelay oo lagu khaas yeelay oo lagu koobay binahyi waa leen nahyi, isu diidid, iska imaatay, iska reebid lagu gaar yeelay oo lagu khasisay. Macrifatu sabci mawbiqaat, toddobadii lagu halaagsamay oo lagu hoobanhayay ee maaragtay oo la aqoonsado oo la fahmo weeye, oo la barto oo la iska barto oo la xafido. Almaqsuusaat ee lagu gaar yeelay binahyi, iska reebid, inaan lagu dhaqmin oo la baranin oo wax lagu sameynin, loo dhowaanin. Asaadisatu, mas'alada lixaad, anna saaxira, ninka saaxirka ah, mafiir waa lee yakfuru, uu gaaloobhaya, uu kufrinaya, gaal weeyaan. Nin iyo naag wuxuu yahaybo ninka saaxirka uu gaaloobhaya, ha waa gaal weeyaan. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, annahu saaxirkii yuqtalu, waa la dilahayaa, walaa yustaabu waa leeday, walaa yustataabu, tooba lama weydiinhaya, tooba keen lama odhanhaya. Qofka gaalka ah abaalkiisu waa dil mooyaane, tooba keen ma la odhanhaya. Especially waa leenahay ninka oo maxaa uraaya saaxirka ah waa in la dilaa, in la dilaa weeyaan, ha in la dilaa weeyaan. Maxaa yeelay xad oo xuduuddii Ilaahay uu gudbay, wax gaalnimuu la yimaaday, dad uu iyo maanta amaa kow ka siiyey intuu sixray, ama maxaa uu iraaye adduunye aakhare seejiyey oo waxaa jirin ka dhigay oo caag camal uu ka dhigay oo maanta mustaqbalkiisii, aayatiinkiisii iyo noloshiisii iyo jiritaankiisii uu baabi'iyey. Qofkaa qof dila weeye. Qof qof dilayna marka tooba keen, maadaama qof aad dishay tooba keen ma jirto. Haddii marba maxkamadda la keeno oo arrintii la ogaado oo lasoo bandhigo, hadduu qofku uu zinaystana ee zinadii ka laabo oo ka tooba keen ma jirta, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Laakiin qofka uu shirki la yimaada, waxaa weeye waxaa la odhanhayaa tawxiid la qabsoo, Ilaahay usoo noqo. Haddii aad diidisa waa lagu dilahayaa, ee ogaaw gaalnimaa lagu dilahayaa. Annahu asaga waa leeyahay saaxirka yuqtalu, waa la dilahayaa, walaa yustataabu waa leenahay, tooba lama weydiinhaya, wax tooba ah oo la warsanayo oo tooba keen oo tooba loo bandhigaya ma jirto. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, wujuudu haadaa, arrinka joogitaankiisa weeyaan, iyo maadaye iyo ka buuxidiisa iyo ku faafidiisa wey iyo joogitaankiisa arrinkan asaga ee sixirka ah filmuslimiina, muslimiinta maanta joogto oo maanta uu ku badanya, aad buu ugu badanya. Calaa cahdi Cumar, madiina Cumar waktigiisii ayuu joogay oo muslimiinta uu ku faafay. Wujuudu haadaa, sixirkan maanta joogitaankiisa oo la helay weeye, filmuslimiina, muslimiinta laga dhex helay, calaa cahdi Cumar, Cumar ibnu Khadaab waktigiisii. Ha fa kayfa bacdahu, bacda Cumar? Cumar markuu dhintay ka bacdi, hadduu xilliguu Cumar uu joogay oo khayru lquruuni, saddexdii qarni oo weliba qarnigii koobaad oo nabigu uu yihi khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, qarni iyo wakti la noolaaday, waktigan haddaanu an nool oo aan jooga yaa ugu khayr badan, iyo qarniga kale ee ku xiga iyo kale kale kusii xiga, saddexdaa qarni wixii ka dambeeya khayr male uu yiri. Haddii qarnigii koobaad oo nabiga iyo Cumar ee noolaayeen, ilaa Cumar markuu noolaa waa qarnigii uu nabigu uu noolaa uu dhex dhintay haddii layidhi muslimiinta uu sixirku uu ku faafo uu ku badnaa, famaa baalu bacda Cumar? Cumar markuu dhintay kabacdi ka waran marka? Maaragtay wax laga sheekeen kara ma ah. Waxaa la dhihi karaa 100% baa la dhihi karaa ama 90% iyo hororo iyaa wada saaxiriinta iyo waxaa aaminsan. Especially dhulka Soomaaliya wuxuu aad ugu badan yahay galbeedka iyo dhulkaasaa loogama yaqaane, koonfurta Soomaaliya iyo maaragtay wixii Xamar xagga looga soo celiyay ilaa Kismaayo iyo dhulkan agagaarkeedii iyo Xamar iyo Kismaayo intii u dhexeysay iyo eriyada koonfurta Soomaaliya gobolada la yidhaah ayaa sixirka iyo waxyaalaha aad loo isticmaalaa oo aad loogu dhaqmaa oo dadkiisu aad ay ugu dhaqmaan. Marka waana arrin maarata khaatimo xumo iyo nasiib xumo ee maaragtay dadka waxaa ku dhaqmahaya u keenayso oo maaragtay berri ee ka shallaayhayaa maalin ee maaragtay shallaayto ee waxba ayna taraynin, maaragtay oo qofka caqiido wanaagsan iyo camal saalixa la imaanin ee u dhammaatna weeyaan.
Darsiganagii 13aad maanta halkaasu iyuu inoogu egyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.